Dalada haweenka ee Samawade ee ka howlgasha IDP-ga Guryasamo ee magaalada Burco ayaa daahfurtay ururka carruurta, kaasi oo ka shaqeyn doona daryeelka iyo ka warhaynta carruurta. Munaasabadda daahfurka ururka carruurta ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, madax dhaqameed, haween, waxgarad, waxay halkaasi ka bogaadiyeen howlaha ay qabtaan daladaasi iyo furitaanka ururka carruurta. Waxaana hadalka iska daba qaatay xildhibaano, salaadiin iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan, kuwaasi oo si wada jir ah u soo dhaweeyey furitaanka ururka carruurta.
Dalladan Samawade iyadoo isku tashi urur bay ka soo bilowdeen, ururo beenoobay oo dallad noqday weeyaan. Halkaa waxay ku soo gaadheen dadaal, dadaalkaa waan uga mahad celinaynaa. Daatii Samawada waa laydin tijaabinayaa gobolka Togdheer oo keliya, keligiin baa ka hesheen in laydinku tijaabiyaa nasiib u yeelateen. Waxaa laydinka doonayaa in si gobolka loogu soo dhiirado oo dallado kalena wax loo tiro, oo carruurta Guryasamo keliya maahee ay magaaladoo dhan ay tababaro u helaan oo dhiirigelin u helaan, inaa idinku muraayadii la iskaga eegiyo gobolka aad tihiin wax badan tamartiin iyo dadaalkiini kordhisaan, insha Allahu tacaala. Xildhibaan ahaan iyo odayaal ahaan iyo degmo ahaanna maayarkaygii baan aniguna ku noqon doonaa iyo golahaygii, insha Allah, sidii aan isukii garab taagi lahayn iyo wixii aan idinkala shaqayn lahaynba dib baynu uga kulmi doonaa.
Oo ay wax qabsadeen weeye dareenka idinkala baxnaa. Waxaan leeyahay anoo ku hadlayaa sida odayaasha, sida odayaashii hore yidhaahdeen, aad iyo aad baan idinku faraxsanay, aad iyo aad baan idinku taageersannahay. Wax kastoo aan naga baahataanba, sidaa markaa noogu yeedheen aan idinku nimid ayaan idinku dheganuglaanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin garab taagannahay. Dareenka labaad waxa weeye sida qolada hay'adda, waxa weeye dareenka halka kala baxeen, waxaynu dhammaanteen filanaa sida odayaashii hore sheegeen inay dareenka halkaa kala soo baxeen soo celiyaan, inoo baadidoon karaan, inoo hawl galaan.
Dhammaantoodba kuma sii wada dayn karno culayskan, waa culays aad u badan weeye. Carruurtu way ka duwan tahay haweenka ama dadka way ka duwan yihiin, baahidoodu aad bay u fara badan tahay, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday diin noqoto, wax walba hadday noqoto. Carruurtu waxay yeelan doonaan kulamo yeelan doonaan loo sameeyo, hadday diinta noqoto in loo soo casuumo culimadii iskuulka iyo ama cid walba loo soo casuumo. Marka waxaan doonayaa quriga taanu istaagay, maadaama jaaniskan aan maanta haysano inaan laga yaabin inaan dib isku imanay, in aynu maanta aynan dalada kusii wadadeen culayskeed, aynu hadday hay'ad ha noqotay, dowlad ha noqotaba, inaynu magaranaysa aynu la qabano, aynu sheegno inaanan bartaa kaga tegine wax walba soo baxa inaynu dhammaan dhalinyartaa uga faa'iideyn doono.
Dallado badan waa la shaqeynay oo gobollo kala duwana, Saaxil, Maroodijeex, Saraar, sidoo kale Togdheerna waxaan kala shaqeynay Burco dhexdeeda dallado badan oo ay ka mid yihiin dalladaha Turtur oo iyo dalladaha Caqayare. Mar walbana dalladaha aan la shaqeynaa waa dalladahan ay soo dhisaan Soydaafo iyo maxaan ku dhahay Wadaag. Dalladaha la soo dhisay ee lasoo tababaray ee lagu soo tabcay, kuwaas baan anaguna la sii shaqeynaa. Shaqooyinkii hay'aduhu haddii gaari ku yimina muddooyinkii dambe, iyadoo markii horeba fanku iska yaraayo oo ay iska sii tabcansanaayeen, baa nin Trump la yidhaahdaana u yimi uu madaxa kaga sii dhuftay. Marka waxay u baahan tahay dalladahani waxay keenayaan waxyaabaha ka mid ah inay dadku iskood ay isku tashadaan oo ay iskooda wax u qabsadaan halka ay cid kale wax sugi lahaayeen. Waxaa iyaduna bogaadin mudan in lagu soo daray qaybtii carruurta, oo waxaan sii xoojinayaa hadalkii Saynab. Carruurta xaq waxay noogu leeyihiin oo ay wax nagu anfacayaan marka aynu si fiican ugu tarbiyeyno diinteena iyo dhaqankeena, labadaba markaynu si fiican ugu tarbiyeyno.
Dhammaan marti sharafta, madaxda, cuqaasha, salaadiinta, inta halkan isugu timid. Dalada Samoodana aad iyo aad bay umahadsan tahay, dadaal xoogan bay wadaan. Xanaanada kale qayb bay ka ahayd daladanu oo harka xanaanada iyagaa sameeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantiina, waad mahadsantihiin, horumarkaa hore u sii socda baan leenahay.
Soo koobno waxaan qabsan lahaa waa codsaas labaadka marxumadda dhimatay, Ilaahay ha naxariisto, ehelkeedina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan u mahadcelinayaa haweenkan.